Hooyo, soo laabo, waxaad doonta anaa ku siinaayo, meeshaad doontid farxadaad u raadso. Hooyo, aabana waan kuu soo diray. Aabo waxaan aabo, hooyada meel kastay gashay ka raadi. Walaalahay kulli waa wada diray, asxaabtaydii waa wada diray. Hal meel aan fariistay yaa ma jirto.
Kulan wacan saaxiibayaal, soo dhawaada markastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Ayaanle. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa sordhac combat kusoo aragteenba. Gabadhaas oo aragteen waxaa lagu magacaabaa Fartuun. Waxa ay marsii horreysay caan ka ahayd aaladda TikTok-ga, iyadoo xilligaasina kusoo canbaxday muuqaal markaas baraha bulshada qabsaday, iyadoo dhibaatooyin badan haysta, laakiin markaas ahayd hooyo adag korsanaysana caruurteeda. Fartuun Ingiriiska ayay ku nooshahay, muddo ay halkaas ku nooleed, markii dambe Muqdisho ayay timid. Laakiin marba marka ka dambeyso xaalado oo waxaa jira qarsoon ama dadka private oo ah, laakiin markii dambe la arkayo iyadoo xaaladahaasi banaanka ay yaalaan. Soomaalidu haddii aad cay rabto ama ceeb aad rabto, caan u noqo, sababtoo haddaad mar caan noqoto ceebahaagoo dhan ayaa la dabagalayaa, wax lagu dhaafaayo oo Ilaahay abuurto male. Gabadhan marka waxaa arrinteeda la keenay kiis ku saabsan hooyadeed inay xumaysay, iyadu dhibaatooyin badan u geysatay, aysan waxba u tari jirin. Gabadhii iyaduna sidoo kale baraha bulshada inta soo fariisatay ay rabtaa inay isdifaacdo eedda markaasi hooyada usoo jeedin, iyadoo rabta inay isdifaacda ayay haddana marmarka qaar sariiganaysayo, qaladaad ayaa ka fakanaya. Hooyo markasta waa hooyo, abaalkeeda Ilaahi subxaana watacaala oo keli ayaa gudi karaa. Si walbo oo aad waxa ugu samayso oo wax walba aad ugu qabto, one second abaal hooyo lama gudi karo, abaalkeedu waa janno. Marka gabadhii waxyaabo badan ayay iska leedahay, muuqaalay soo duubay, live ayay soo gelaysaa. Haddii aad rabto inaad wax badan sheegto oo aad live timaado, wax badan ayaa kaa fakanaya, sababta dadka waxyaabaha ay kusoo qorayaan ayaa marka qaar qadaf uu kaa dhacaya. Wax walba ay ahaato, hooyada abaalkii aad u gashay marnaba one second inaad sheegto suuragal maaha, sababta intii iyada kuu gashay ayaa waxa uu yahay waxaan halkan lagu soo koobi karin. Marka gabadhii muuqaalo badan ayaa jiray saacadihii u dambeeyey baraha bulshada wareegayay oo arrinteeda la xiriirta, iyaduna ay leedahay hooyaday aabahii ayaa dhibaato u geysan jiray oo dili jiray, gurigii ayay ka carartay, gurigii markay ka carartay aniga mar walba aabbo waxaa dhihi jiray saa hooyo guriga ugu keeni karto ku keen. Marka waxyaabahaasoo kale I think inaysan ahayn wax social media laga yimaado, laakiin wax walbo qarsoon Ilaah ayaa noo, sababtoo annaga insaanaan nahay, qofkana ma xukmin karno, qofkan kale ma xukmin karno, laakiin mar kasta waxaa xaq leh oo awoodda la siinayaa oo saxan hooyo. Mila qabtaan idinka daawadayaal? Nacam, sababtoo ah hooyo wax lala siin kara marnaba ma jirto. Marka saaxiib, waxaan isla fiirin doonaa muuqaalka Fartuun oo ay iyadoo ku sharaxayso. Haddaan wax badan sheegno, waxaa ka wanaagsan in qofka iyadoo markaas uu hadlo wuxuu sheegayo inta dhuuxno markaas go'aan ka qaato. Fikirkiina waxay idila tahay qaybta faallada waadna ku reebi kartaan, idinkoo markaasi qofna aan ku xadgudbaynin oo markaas qofkana gartiisa siinaya, hooyada Soomaaliyeed aan lagu xadgudbaynin. Muuqaalkan daawada oo si fiican u dhammaysta. Bilis waxaan ka codsanaa daawada muuqaalka kusoo gaaran like noo saar si dad badan ugu gaaro. Haddaad nagu cusub waxaan ku leenahay soo dhawow channel, subscribe saar, gambalelka furo saad mar walba hesho muuqaalada cusub ee update-ka. Sababta halkan waxaan kugu soo gudbinaa wax walbo markaasi cusub, idinkana dhiirigeliyaasheeda ayaa tiin oo mar walba aad baad ii dhiirigelisaan. Waxaan leeyahay guuleysta.
Hooyo, soo laabo, waxaad doonta anaa ku siinaayo, meeshaad doontid farxadaad u raadso. Hooyo, aabana waan kuu soo diray. Aabo waxaan aabo, hooyada meel kastay gashay ka raadi. Walaalahay kulli waa wada diray, asxaabtaydii waa wada diray. Hal meel aan fariistay yaa ma jirto. Ku dhawaad Khamiista ilaa iyo hadda familkeed waa raadin, oo maanta social media inta aa arkayseen yaa kumaadan arkin abtiga laxmiga, kumaadan arkin hooyo hawrirta laxmiga, kumaadan arkin. Social media anaa soo galay, anaana maxaa lihi jir isheg. Maantana dhammaantoodana yaa qof walbo oo maanta nolol la daalaadhacaya oo noloshiisa meel afartiisa magacinta loo tiriyay baa qabiilkiisa laiskugu daray. Keliya hooyada saameyn anama igu yeelan sumcadda familkeena. Intuu aabahay dhalay, aabahay intuu dhalay oo rag ah oo 30 jirye ah oo rag iska dhicis ku jiraan oo shaqeeyaan oo sharci raadis ku jiraan bay hooyada gurigeed ugu dhacday Soomaaliya. Beenam idin sheega, walaalka inta isoo waco igu dhaho, "Fartuuna, ishaan isaan baa dhacday." Ma fariisan karo. Isku hooyo isku aaba manihini, isku guri kuma soo korin, isku aabaa nahan oo keliya. Hooyadee waan ka xumaaday inay guriga ka tagto. Aabahee waa u diray. Aab waxaan dhahay, "Hooyadee raadi."
Aab waxaa dha, hooyadaysaa ku keeni kartid keen, adaa Xamar joogo. Hooyaday aabbahe waa u diray. Hooyaday aabbahe war way ka diiday. Hooyaday aabahay war way ka diiday. Aabahayna waxaan ku dhahay, aabbawe, arrinkaana ka fadhiisan. Hooyaday dabcigeeda waan aqaanaa, hooyaday qofnimadeeda waan aqaanaa. Hooyadayna haddaa u malaysinayna ana iyadii soo korsanin, ana hooyada iyada baa isoo korsatay, gurigeena kusoo koray, walaalaheenoo dhan gurigeena kusoo wada koray. Gurigeenana ilmaha ugu yara hooyada ee dhashay waa 9 jir. Hooyada wax fiican maysan sameynin. Afartayda magac macala qabiilkaygii, qabiil ha dhihin, walaal ha dhihin, saaxiib ha dhihin, sokeeye ha dhihin, diris ha dhihin, kii caawinaya ha dhihin, kulli qof kasta uu isoo waca wuxuu leeyahay hooyada, hooyada, hooyada. Da percentage ixtiraam iyadoo joogto maahan hooyada in aana biil meel u saarin waayo. Waxaan hooyaday aan haysta inaan ka hagrado maahan, oo Ilaahay igu ogyahay, oo Ilaahay igu ogyahay inaan ka hagrado ma ahan. Waa qabsaday, waan dadaalay, dadaal intuu dadaal yahay waan dadaalay. Hooy, ilmaan haya, qof ilmaheesaan ahay, qurbaan joogaa, lugteyda ma dheero, dhaqaaqeyga ma fogo. Hooy, wax badan ma qabsan karo. Hooy, iskool ma aadi karo. Hooy, shaqo fiicana ka shaqaysan karo ma haysti. Shaqooyin badan baan tagay, waa lii kasoo, maxaa lii jiray, waa kasoo dhacaa, waa kasoo haraa, ma sii riixi karo. Ilmaha iskuul geeyaa, maxaa la dhihi jiray, qof igu taageerta ma lahan, anaa mas-uulka ah. Qof kale maanta walaa qof kasta oo mas-uul oo Soomaaliyeed eh, ilmahayga xitaa walaa qof ay anfacaan Ilaahay unbaa garan karo. Saa ani u oga, iskuul baan geeyaa, qurbaan joogaa. Qurbaa lagaama qoraayo. Waan ooyay iyo arina igu soo kordhay lagaama qoraayo. Haddii aad daciif naqatid, waa tii laguu qoraa oo meel lagugu qoraa oo lagu dhahaa heblaayo, heblaayo, heblaayo halkaasay way kasoo bixi weysay, mas-uuliyadaas bay gabtay tahay, taa bay ku eedeysan tahay. Kabahaadaad gashanaysaa, lugahaagaana maxaa dhihi jiray, shanqartooda maqlisiinaysaa cid walbo. Ilmahaygii baan raacdaa baan ku dheh. Hooy, hooy, hadda sharci baan yeeshtay baan ku dheh. Hooy, intaan kaa maqnaa maanta sharci maanan haysanin, garab istaag fiican maanan lahayn, financial ahaan umaanan taagnayn. Qof single baa naqday, qof gooni u joog baa naqday. Aabaheen wuu dadaalay, wax walba wuu subiyey. Halkaanaa maanta soo istaagnay. Hooy, waan ku baryaa baan ku dheh. Hooy, waan ku baryaa, Ilaahay igaaga cabso. Waxaan awoodo kaama aanan hagranin, waan kuu taaganahay. Maalinkan Soomaaliya aan aaday, ilbaabkaas markaas saas ceelbarka uga baxay, guriga hooyada iyo walaalahay baan abaaray, iyo kaan wax ku ahay. Haddee maanta ii joogi lahayn, ani social media maanta livekaa manii soo gali lahayn. Mid khamiistii yaa khamiistii hooyadee waa la hadla. Hooy, waxaan ku waan ku baryayaa, aaba iska daa. Aaba wuu dadaalaa, wuu shaqeeyaa. Maanta walaalahay uniform bay xiran yihiin, jaalay, dhar jaalay xirtaan. Walaalahay maanta Qur-aanka way dhameeyeen. Maanta isha walaalahay level fiicanay ku nool yihiin. Hooy, waxaan ku dhaha, anaga levelkaasi kumaana soo nooleen. Hooy, waxaa ku nooleen xaalad aad maqaayashido oo maqaayashida aad dhahdid, aabbahayn oo ku keeno rag ku bar sida cuntada loo suubiyo. Aabahay wuxuu keeno hooyada sida mashmashka loo suubiyo. Rag inta u keeno wuxuu dhahay, hooyaday hala baro sida cuntooyinka loo suubiyo. Anitaa gees ka fariisto baa lacagta aruurin jiray, intii liidhiiba aan wax soo gadgadi jiray.